Olole lagu badbaadinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee ku dayacan goobaha waxbarashada iyo xaafadaha magaalada ayaa ka socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa eegaya qodob-bareedkan faahfaahintiisa Yuusuf Cabdishire.
Ilaa 10 qof ayaa si joogtaa uga shaqeeya ololahan oo si mutadawacnimo ay isugu xil saareen dadkan tirada yar ee rajaynaya mustaqbalka dhow inay soo gebagabeeyaan dayacaadda ay la kulmaan kutubta Qur-aanka Kariimka. Ololahan oo la bilaabay dhammaadkii sannadkii 2015 ayaa isbuuciiba dhowr maalin laga sameeyaa qaar ka mid a xaafadaha Boosaaso, iyadoo maalmaha fasaxa ay ka qayb qaataan qaybo ka mid a ardayda jaamacaduhu. Ragga iyo dumarka ka shaqaynaya ololahan ayaa kala saara noocyada kala duwan ee kitaabta la soo aruuriyey, waxaana qaarkood lagu sameeyaa dib u habeen si dib loogu isticmaalo, halka kuwa kalena dab lagu qabadsiiyo meel ka baxsan magaalada. Xamdi Mire Maxamuud oo ka mid a dadka aasaasay ololahan ayaa sharaxaysa qaabka ay marka hore ku bilaabeen shaqadan haweenka Boosaaso iyo sida ay xaafadaha magaalada uga soo aruuriyaan kitaabta dayacan.
Group baan nahay, groupkaas group waxaan nahay Allah subxaana watacaala dartiis u istaagay. Markii hore awalan fikraddan waxay ka timi gabdho. Gabdhaha ayaa maaragtay soo gacan qabtay oo soo bilaabay hawshan. Ilaa 2014-kii ayaanu bilownay. Kadib waxaa nagu soo darsamay wiil, wiilkaasoo yidhi: "Ilaahay subxana wataala dartiisa anigana inagu darsamaya arrintan. Waan rabay meelaan ka bilaabay iyo dadaan la jaan qaado." Kadibna dad badan baa gadaal nooga soo biiray. Hadda alxamdulilah group baan nahay, magac baan samaysanay, jamciyad baanu la baxnay. Jamciyaddaasi waxa weeyaan waa jamciyadda u kacday kitaabka Allah subxaana watacaala aruurintiisa iyo dayactirkiisa, insha Allah. Kutub badan oo ilaa 20 kartoon ayaanu samaynay oo maarata aan tuulooyinka iyo masaajidada kala siinay. Intii ka soo hartana meel baanu dhignay. Kadibna culimmadaanu la noqonay marjicaas, culimmadii oo noo sheegtay oo tiri sidii maarata aad u gubi lahaydeen iyo sidii ama asturi lahaydeen marxaladaha.
Dadka ka shaqaynaya barnaamijkan ayaa ah kuwo u shaqaynaya si iskooda, iyagoona rajaynaya inay ololahoodan ku guulaystaan si loo ciribtiro dayacaadda uu la kulmayo kitaabka oo uu ku qoran yahay qowlka Eebbe. Waxay ka codsanayaan guud ahaan ummadda muslimka ah in laga qayb qaato sidii barnaamijkan ay ugu guulaysan lahaayeen, islamarkaana loo soo gebagabayn lahaa dayacaadda uu la kulmayo kitaabka ay ku qoran yihiin hadalladii Eebbe. Intaa kadib waxaan tagnay goob ka baxsan magaalada oo loogu talagalay in lagu gubo kitaabta waxba laga caymin waayey, si aysan ugu dayacmin xaafadaha iyo goobaha waxbarashada, sida uu sheegayo Mahad Siciid Yuusuf oo hormuud u ah guddigan.
Markan waxaan samayn jirtay godweyn baa inta loo qodo, maadaama markay kambeeyadiisu badato oo uu ka kooban yahay, magaranaysaa, laba gaari ama hal dhayna oo kale oo tiradiisu badan tahay. Waxaanu ku duubi jiray dhulkaas aragtaan oo hadda calaamadda weli ka muuqato. Halkaa kitaab baa lagu duugay, gaari baa lagu duugay, kan gaari baa lagu duugay. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa dhulka intaa leeg, 200 mitir weeye saas ah, iyo ma garanaysaa waalaha khayrka jecel iyo saanoo 40 ah, in dayr lagu wareejiyo baan ka codsanaynaa. Muddadii aan marka shaqada ku jirray waxaana kaalmeynayay dad muxsiniin oo Ilaahay.